Isduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada gobolka Togdheer, Siciid Faarax Maxamed, ayaa xadhigga ka jaray goob loogu talagalay inay carruurtu ku ciyaarto oo hay'adda SOS ka hirgelisay kaamka Cabdulaahi Muluc ee magaalada Burco. Munaasabadda xadhigga jarkan oo ka dhacday kaamkaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uul ka socday xafiiska maamulka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada gobolka Togdheer, Mustafa Faarax Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda SOS, iyo guddoomiyaha kaamkaasi Cabdilaahi Muluc. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaamkaasi Cabdirashiid oo hay'adda SOS uga mahad celiyey dhismaha xaruntan carruurta ee hay'adda SOS ka hirgelisay kaamka Cabdilaahi Muluc.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2026-ka, waxaynu halkan xadhigga kaga jaraynaa hoolkan quruxda badan, sharafta badan, sida fiican loo soo agaasimay, oo ah leexadii ciyaalka carruurta loogu talagalay xaafadda Cabdilaahi Mulac, iyadoo ay fulisay hay'adda SOS. Hay'adda SOS waxyaalaha ay halkan ka fulisay ama ay ka qabatay taasoo keliya ma aha. Hay'adda SOS waa hay'adda horta marka hore waxqabadka, waa hay'adda hay'adaha, waa hay'ad aad iyo aad iyo aad kaamkan iyo kaamam kaleba uga shaqaysay. Kaamkanna waxqabad la taaban karo ayay ka qabatay. Waxay ka dhistay 60 suuli, 30 oo dhammaaday iyo 30 gacanta lagu hayo iminka. Leexadan aynu maanta xadhigga ka jarayno, aynu quruxdeeda aragno, raaxooyinkii ku xidhan yihiin, dhammaystiran, sida fiican loo qalabeeyey, dhammaanba lagu diyaariyey agabka ay carruurta ku ciyaarayeen oo kala duwan, nooc walba le, gawaadhi le, farda le, baaskeelada le, qalabkii la dhisayey le. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, mahad aan la soo koobi karin, anigoo afkii xaafadda ku hadlaya.
Wardi oo ka socday xafiiska maamulka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada gobolka Togdheer Siciid Faarax Maxamed iyo Mustafa Faarax Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda SOS oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda goobtan loo furay carruurta.
Aniga horta farxad bay ii tahay gaara maanta, waayo wasaaradda waan ku cusub oo dhowaan baan imi. Xaafaddan Mulaca waa maalintii maanta igu horeysa. Dabeedna waxaan ku soo beegmay xarika jarkan, waxqabadkan ay qabatay hay'adda SOS, oo runtii intii anigu aan xafiiska joogay aan naga qoob qaadin oo marba noo imanaysay ama xogo ama waxqabad iyadoo wadda aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Maantana halkan waxay ka qabatay wax fiican oo carruurtu oo waxyaalaha ugu mudan in la daryeelo hooyada iyo dhallaanku, oo ah in carruurta maskaxiyan iyo jidh ahaan loo koriyo. Aad iyo aad baan horta hay'adda SOS ugu bogaadinayaa maanta halkan inay waxqabadkaa aanu xadhigga kaga jarayno.
Halkan hay'adda SOS markeeda hore waxaa la yidhaahdaa hay'adda carruurta. Waxa aanu ahamiyadda saarnay ugu weyni ee aanu la shaqaynaa waxa weeye carruurta. Sidaa ogtihiinna, carruurtu waa waxa ugu qaalisan ee ay mas'uuliyaddu inaga saaran tahay. Markaa kaamkani ama xaafadani maadaama aanay lahayn iskuul, maadaama aanay lahayn muxuu ahaye meel wax lagu barto, taasi waxay ka turjumaysaa ama ayna tusaysaa in carruurtu ay u baahan tahay shaqo fara badan oo ay maxay tahay, hadday hay'adaha tahay iyo hadday dowladda tahay labadaba. Haddaba xaruntan haddaanu imaado, ujeeddada loo dhisay ama loo aasaasay maaha inay carruurtu ku ciyaarto. Ee waxa weeyaan maadaama aanay meesha tacliin nidaamigii aanay jirin, inay halkii tacliinta sii gasho inta la helayo waxbarasho la helayo, oo carruurta muxuu ahaye shaqaala loo qabanaya, maskaxdooda la koriyo, maankooda la dhiso, waxyaabaha aasaasiga ee waxbarashada ka horreeya lasii baro, si looga ilaaliyo markaa inay khataraha deegaanka ka jira ay u bandhigmaan. Ilmaha yar haddaanu meel uu ku xidhan yahay, ama waxbarasho ha ahaato ama dee hawl kale ha ahaatee, haddaanay jirin, wuxuu u bandhigmayaa khataraha ka jira deegaanka oo dhibaatooyinka deegaanka ka dhacaya ayuu ku milmaya. Markaan si aanu kuwaa ugu milmin, waa in garaadkooda la dhiso, waa in saacadii ciyaarta loo sameeyo, waa in saacadihii waxyaabaha aasaasiga ee waxbarashada ka horreeya la bari lahaana ay iyaduna jiraan. Marka communitiga, guddida iyo dadka deegaanka degan labadaba waxaan kula dardaarmaya iyo dowladdaba inay waxyaabaha ay hay'aduhu fuliyaan ama dowladdu fuliso inta badan dayac baa kaga yimaado bulshada dhexdeeda, in dayacaa laga ilaaliyo.
Aad baan u mahadsan. Waxay ku ballan qaadeen way qabteen, wixii ay keri karayeen o dhan way sameeyeen. Dadkii waxaan ku gacanta ku haynay way u tababareen, wixii o dhan way u qabteen. Aad way mahadsan yihiin hay'adda SOS ama SOS. Dadka halkan jooga ama dadka loo tababaray ama dadka IDP-ga Mulac degan waxaa laga rabaa inay ilaashadaan oo ay waxaan ku fara adeegaan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.